Dhacdooyin fara badan oo dalka ka dhacayay, gaar ahaan dhimashooyin fara badan, inaan uga tacsiyey ummadda Soomaaliyeed iyo ahladoodaba dadka dhintay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nabad. Waxaan rabaa si gaar inaan dul istaago arrinta ka dhacda Towfiiq. Maxay ahaato runtii aadka u foolka xun. Dilku asagooba xun oo qof muslima in gardarro loo dilo ay xunta ama qof walba oo bani aadama, haddana dhaqankaas waa dhaqan aada u xun. Marka waa ka tacsiyeynaynaa dadkii ma taqaannaa iyo eheladii oo ka geeriyooday, ummadda Soomaaliyeed ee dareenkooda u dhaawacay waa uga tacsiyeynaynaa, aadna waa u cambaareynayna. Waxaan leenahay waa fal aada u fool xun xilligiisii ay ahayd. Islaamku markuu yimid waxyaabaha usoo baxa waxaa ka mid ah in qof qof ka fiican uusan jirin ilaa taqwada Ilaahay maahine. Annagoo dhan Soomaaliyaan nahay, qof qof ka fiican naguma jiro. Marka guur in dad loo dilo waa arrin aad iyo aad u fool xun. Ummadda Soomaaliyeed marka meelay joogaanba arrintaas inay meel uga soo wada jeestaan waa arrin runtii dhaawaceeda leh, iyadoo xilligan la joogo in ummadda Soomaaliya dhexdeeda arrintan ka dhacan, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed ah. Marka culummada, dhaqanka, siyaasiyiinta in meel looga soo wada jeesto arrintaasna laga dabargooyo dalka Soomaaliya. Sidaasaan soo jeedina. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.